Wasiirka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta, afhayeenka xukuumadda Somaliland, Saleebaan Yuusuf Cali Koore, ayaa sheegay in dowladda ay la soo noqotay garoonkii diyaaradaha ee Berbera ee Imaaraadka hore loogu wareejiyey, islamarkaana dowladda Imaaraadku dibudhiska ku samaysay kana binaysay saldhigga milatari ee heshiiskaasi ka qaybka ahaa saldhiggaasi iyo sidoo kale madaarkaasi. Madaxweyne Biixi oo 14-kii bishii Sebtembar 2019-kii hadal uu ka jeedinayay magaalada Berbera ee xarunta gobolka Saaxil uu ku sheegay inay Somaliland la soo noqotay madaarkii Berbera 2017-kii xukuumaddii hore madaxweyne Axmed Siilaanyo heshiiska rasmiga kula gashay dowladda Imaaraadka Carabta inay saldhig militari ka dhigto muddo 30 sana ku siman.
Berbera ee in badan laga murmaayey ee Imaaraadku dhisayeen ee lalahaa waa ciidan iyo ciidankan muxuu yahay laga qori lahaa, ciidankii waan ka wareejiye, waa shibil maanta. Wuxuu noqonaya habka ugu weyn. Wiiganna waxaa imanaya kambarigii dhisaaye airportka iyo towerka ee u rogaya qalabkii diyaaraddu soo degaya. Wuxuu noqon doonaa garoonka ugu weyn baan maraya. Horta Masar maa berigii lagu soo jiray mid ka weyn, waa 5 kilomitr laabi ka weyn oo dhinac walba u bannaan oo baddii ku ag yaalla oo cusub. Marka qalabkiisa lagu daro, waxaynu ku talagelaynaa inuu noqdo garoon dekeda ka shaqo badan oo diyaaradaha caalamka u waaweyn ka qaadaan alaabta una gudbiyaan dalalka xidhan, ka dheereeya tareenka, ka dheereeya baabuurta, haddii Ilaha idhahdo. Marka cirkii waa looga imanayaa, baddii waa looga imanayaa, beriga waa laga imanaya.
Hase yeeshee markii warkaasi baahay, madaxweynaha Somaliland oo ku guda jiray safar uu 15-kii Sebtembar 2019-kii uu ku gaala bixinayay guud ahaanba gobolada Somaliland, oo ahayd maalin kadib markii uu magaalada Berbera warkaasi ka sheegay, isla magaalada Burcona ka sheegay inaanay Somaliland ka bixin heshiiska ay Imaaraadka kula jirtay, hase yeeshee ay diyaaradaha shacabku ka isticmaali doonaan garoonka Berbera Imaaraadka Carabta saldhigga uu ku yeeshay garoonkaasi.
Waa dhaweyto dhexaaseed waxaanu is aragnay oo tegey qolada Abu Dhabi, waa inagii air siinay airbase ciidamada ah. Si wacan bay u dhiseen, wuu leeyahay. Heshiiskii aanu la galnay ee 25-ka ahaa waa sidiisii, waa basekii sidaan u siinay u yaalla, wax iskaga bedelin. Waxaanu kula dooday oo dowlad ahaan aan ugu soo jeedin, dekadii waa la dhisay, waana la kordhinayaa, waana sii weynaanaysaa. Halkee la marinayaa waxa aad dekada lagu soo rogay miisaanka badan? Magaaladii dekadii waa in tareen loo dhisaa oo tareen u gudbiya halka la doonaya in la geeyo, ama waa in waddooyin waaweyn oo gaadi waaweyn maro loo sameeya. Marka waxaanu helay fikraddii mid ka dhow, garoon aan isleeyahay waa ka Afrika ugu weyn baa la dhisay. Adduunka o dhanna ciidamada iyo shicibka u wada isticmaalaan garoonada. Markaa laga maarmi maayay noqotay in garoonkii loo isticmaalo sibir ahaan iyo diyaaradaha madaniga ah, uu noqdo international airport, isla markaana markay u baahdaan ciidamada isticmaali karaan haddii ay noqoto. Taasina waxay noqotay horumar weyn.
Warkaasi oo aanay dowladdu faahfaahin sugan ka bixinin ayaa jaawareer ku riday bulshada, islamar ahaantaana ka dhaliyey inay dadweynuhu su'aal badan iska weydiiyaan. Balse waxaa mar labaad soo noqotay lasoo noqoshada madaarkaasi kadib markii wasiirka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelintan afhayeenka xukuumadda Somaliland, Saleebaan Yuusuf Cali Koore, uu shir jaraa'id Isniintii 11-kii bishii May 2020-ka ku qabtay xarunta wasaaradda uu hadalkaasi ku soo daray lasoo noqoshada madaarka Berbera ee dowladda Isutagga Imaaraadka Carabka horey Somaliland ugu wareejisay garoonkaasi. Waxaanuu Saleebaan Yuusuf Cali Koore uu hadalkaasi uu soo qaatay uu ku daray, islamar ahaantaana uu kaga mid dhigay in hantida maguurtada uu garoonkaasi wakhti xaadirkani kaga mid yahay, islamar ahaantaana uu gacanta dowladda ku jiro garoonkaasi oo lagala soo noqday gacantii horey ugu jiray ee dowladda Isutagga Imaaraadka Carabta ee saldhiggii military.
Dowladduna dastuurka ayaa siiya hantideeda inay cid ka karayn karto, lana noqon karto, mid dadku leeyahayna ay la wareegi karto. Dastuurka iyo sharciga ayaa siinaya. Hantida xukuumadda uu hogaaminayo Muuse Biixi Cabdi, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, inta xukuumadda uu hadda garwadeenka ka yahay, inta hanti ama ay dib u soo celisay ee ummaddu gacanta ku haysay. Haamaha kaydka shidaalka Berbera ayaa ugu horreeyey oo la soo celiyey. Qaybta dhuumaha shidaalka ka soo nuga ee maraakiibta kuna shuba kaydka haamaha shidaalka oo iyaguna kuwa ugu mudna ah. Qalabka hubinta tayada shidaalka ayaa iyadana dib loo soo celiyey oo dad gacanta ku hayay. Taarigooyinka kala duwan ee dalka, sida kuwa dowladaha, dowladda, shicibka iyo kuwa Qaramada Midoobay iyo hay-adaha caalamiga ah iyo kuwa NGO-yada ayaa dib loo soo celiyey. Dukumentiga wadamarista Ee lagu dhejiyo muraayadaha hore ee baabuurta ayaa dib loo soo celiyey. Tigidhada cashuuraha iyo cusboonaysiinta liisimada kala duwan ayaa dib loo soo celiyey. Adeegyada madaarka oo ay ka mid yihiin rarista iyo soo dejinta alaabooyinka ayaa dib loo soo celiyey. Kirada soo fadhiisadka iyo kicista ee diyaaradaha ayaa dib loo soo celiyey. Kirooyinka ku nasanaya gaadiidka ku nasanaya barxadaha madaarada ayaa dib loo soo celiyey. Hudheelka Hargeysa Kilaab oo ka mida goobaha taariikhiga ee dalka ayaa dib loo soo celiyey. Waxaa dib loo soo celiyey madaarka caalamiga ee Berbera oo hore loogu bixiyey heshiis dhex maray Jamhuuriyadda Somaliland iyo dalka Imaaraadka Carabta.
Si kastaba ahaatee, xukuumadda Somaliland ayay bulshadu uga baahan tahay faahfaahin intaasi ka badan iyo sababta keentay isbeddelka ku yimi heshiiska hore Imaaraadku saldhigga kaga dhisanayay Berbera ee uu ku maalgelinayay dibudhiska iyo casriyeynta lagu sameynayay garoonka diyaaradaha ee magaalada Berbera.